Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Xasan Axmed Ducaale oo ah afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Wahagaageen Xasan, waan kugu soo dhaweynaa stuudiyahayga Universal. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad ka waranto qabyada ka baxa dhinaca xeerarka Somaliland, adigoo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee golayaasha baarlamaanka muddo 13 sannadood ku jiray. Bal hadda xeerkaasi nooga waran qabyada.
Xeerarka Somaliland runtii dee waa xeer bini aadam sameeyo, kolley qabiyo badan baa ku jira, ama mid aqooneed ha ahaato, ama kaa bini aadamku marka hore qabyada uu yahay ha ahaato, ama mid aqooneed xilligii la sameynayey iskaba muxadid ahayd ha ahaato, ama xeerkoo marka camali loo rogo ee saariyal mafcuul noqdo, mid lagu camal falayo noqdo, qabyadii soo baxdo ha ahaato, iyo iyadoo ay horsanaan dib loogu noqon oo dib rifay lagu samayn,
Dib u eegis.
Hadibees lagu samayn. Arrimaha awgood qabyo badan baa jirta runtii. Xeer walbana marka la dhaqan geliyo waxbaa ka soo baxbaxaa. Waxay leeyahay tahay xeerka ugu weyn waa dastuurka. Dal waliba waxaa xeerarkiisa xeerka ugu weyn waa dastuurka. Waa xeerka dhammaan ay xeerarka dalkaasi ka dhigmaan ay waajib tahay inaanay ka hor iman. Isaga xeerka dastuurkeenna dalka Somaliland hafti baa loo qado, waa la ansixiyey. Runtii wax badan baa ku gadaanaa xilligii la sameynayey. Marxuumkii Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal baa sameeyey, soo jeediyey. Shirweynihii 97kiina waa laga ansixiyey. Afti qaran golayaashuna waa ansixiyeen, afti qaranna waa loo qaaday. Ha yeeshee mar keliya dastuurkaasi muu helin in si wacan looga doodo. Xilligii la sameynayay waa la isku haystay oo goli wakiilada iyo madaxweynena waxoogaa kusoo dhex maray. Rag badan siyaasiyiinina way ka soo horjeedeen xilligaa in la sameeyo, waxay lahayn maba habboonee shirbeelad ha lagu sii socdo. Ninka geesinimadaa sameeyey waxaana Ibraahim Cigaale babaca u dhigay runtii ammaanteeda iyo mahadnaqeeda iyo ugu ducaynteedaba isagaa loo aan dalkaa isagoo aan dastuur lahayn ka tegin, laakiin dhib badan baa ka soo martay. Taa awgeed waxaa loo waayey in si wacan looga doodo mar qura. Waa dastuur aad u wanaagsan oo dadku samaystay. Nin baa jira Suudaan iyo xilligaa jira oo Ibraahim Cigaale keenay, laakiin golaha wakiilada kii sameeyaa 97% la qaatay markii la isu yimi. Waa xeer dadku leeyahay oo dastuur dadku samaystay weeye. Hase yeeshee dood cilmiyeysan baa in badan laga gelay, markaa qodobo badan ayaa dhutis ku jira ama u baahan wax laga bedelo. Qodobyadaas waynu taaban doonaa markaa qabyada qodobada. Waxaynu kula taaban doonaa qodobyo xeerar kale oo ka baxay dastuurka oo iyana qabyo badani ay ku jiraan. Waxaana ila tahay dastuurka inuu ugu horeeyo, waayo isagaa asalka
Waayo dhinaca baarlamaanka haddaad eegto kale maxaad
Matalan golaha baarlamaanka oo kale waxaa qodob baa dee sheegaya doorashada golaha baarlamaanka, guurtidana waxaa sheegaya qodob 58 doorashada golaha waxaa sheegaya 40, qodobka 40aad ee dastuurka oo wakiilada sheegaya, qodobka 58aad oo guurtida sheegaya. Labada qodob baa caddaynaya doorashadooda. Labada gole qaabna qaar xagna iskaga mid oo waa wada baarlamaan, xagna waa kala jaad, waa kala dabeecad sida caalamkuba uu yahay. Runtiina caalamku imika wuxuu batay inuu laba gole uu yeesho, beriga hore iska yaraayeen. Golaha guurtida weli xeer looma sameyn haba yaraatee, laakiin kolley dabeecad ka duwan dabeecadda golaha wakiilada iyo xeerka loo sameynaya uu noqonaya. Waayo haddii iska dabeecad noqdo dee hal gole uu noqonaya. Markeeda gaar looga hadli doonaa, doodihiisuu leeyahay, waxyaabay kala duwan yihiin, qodobo badan weeye, dabeecaddooda iyo awoodahooda kala duwan. Marka weli lama sameyn kaa guurtida. Runtii in la sameeyana waa waajib, ayuu muddo dheer buu fadhiyay golaha guurtidu, isbeddel badan waa ku dhacay. Ka wakiilada haddaynu soo beydhno, golaha wakiiladu
Laakiin xilligan kaa guurtida maanta waa loo baahan yahay. Marka sideebaad is leedahay sida ugu habboonee matala ugu dhaqsaha badan ee maanta doorasho loo geli lahaa, ra'yi ahaan adigu maadaama aad xogogaal u tahay?
Waa hadal aada u wanaagsan weeyaan. Horta waa qaab wuxuu ku imanaya dastuurku wuxuu yahay oo keliya Golaha guurtidu wuxuu ku imanayaa doorasho. Qaabkaa doorashada xeer baa sheegaya. Saas intaasuu dastuur kaga baxay. Xeerkii lama samayn. Marka xeerkaa in la sameeyo weeye horta marka hore xeerka la soo dhigo ama xukuumaddu soo dhigto ama golayaashu curiyaan. Dadweynaha laftiisa 10,000 oo qof baa soo dhigi karaa. Marka xeerkaa waa qaab ka duwan qaabka golaha wakiilada.
Waayo waxa ugu weyne, Xasanoo, maanta la dhaliila waxay ka mid tahay guurtida, inkastoo ay dee mudan yihiin oo duruufo badan ina soo dhaafiyeen, laakiin mar hadday xilligaa fadhiyaan mararka siyaasiyiinta qaar in badan way ka hadlaan mararka qaarkood ama kordhis yimaado amba arrimo kale oo duruufo kale ay yimaadaan, aad baa looga hadlaa.
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa runtii guurta horta dibadda lagu sameeyey markii SNMta dibadda joogtay, guurtaas asaas oo ahayd, taariikh dheer bay leedahay, dalkan wax badan bay ka soo qabatay, mahadna way mudan yihiin. Waxaan qabaa waxbaynu koonfur kaga duwanaanay inay yihiin. Hase yeeshee maanta waxaa la joogaa baan anigu qabaa shakhsiyan xilligii dib loo dooran lahaa ee guurta cusub la sameyn lahaa ee dad fresh ay soo geli lahaayeen, waayo way dhuuxsiimeen, dhaxaltooyay isu bedeleen, qof walba wax bedelo qof kale oo uu dhalay ama ka soo jeeda faamiligii. Laakiin asal waxa uu ah doorashada guurtida way ka duwan tahay doorashada wakiilada. Waa asal horta qodobkaas waa in la qaato oo dee aqoon-yahanada Somaliland dee ay ka doodaan. Waa doorasho ka duwan doorashada wakiilada. Doorashada wakiiladu waa majority ay ku socotaa. Dalal kale inooga horreeyey, Maraykanka, Ingiriiska oo kale. Maraykankuna waxa weeye gobol waliba laba xubnood buu leeyahay guurtida. Gobolla waxaa ku nool dhowr milyan, gobolla dhowr boqol oo milyan baa ku nool. Boqol iyo dheeraad baa qaar ay gaadhayaan, qaar 2 milyan ama 3 milyan baa ku nool. Isku xuquuq xagga guurtida gobolladu. Ingiriiska qaabab kale ay ku yimaadaan, dhaxaltooyo qaara, qaar wadaadada ka soo gala, qaarba nooc bay ku yimaadaan guurtida. Laakiin wakiiladu waa golo doorasho, isagoo majority buu ku socdaa. Marka guurtida qaab ka duwan oo la isla qaato qaabka aan golaha wakiiladu ku imanayn waa in xeerkooda lagu sameeyo. Waxaanan 100% qaba xilliga la dooran lahaa inay joogto imika. Laga soo gudbay, wax badan lagaga soo gudbay, maanta inay joogto xilliga la dooran lahaa oo raggii waaweynaa oo dhamme oo meeshii ka baxay.
Waa hagaag. Dhinaca baarlamaanka iyakana bal ka waran doorashooyinka dhinaca baarlamaanka?
Horta taa guurtida waxaan ku gebagabeynayaa doorashadeedu waxay noqonaysaa doorasho dadban, ama gobol ha lagu saleeyo ama qaab kale ha loo dhigo. Doorasho dadban oo ka duwan doorashada majority-ga ee baarlamaan wakiiladoo kale lagu doorto, mid ka duwan bay noqonaysaa. Xeerkaa marka soo dhigana waa in la soo dhigaa baa habboon oo dee laga gudbo carqaladda ayna hortaagan muddada dheer ee soo jirtay. Wakiilada runtii dee caalam baynu waxaan ka higsanaynaa, caalam baa ku soo dhaqmi jiray oo taariikhna waa leeyahay. Taariikhda baarlamaanadu caalamna waxay leedahay taariikh dheer. Dalalkii ugu horreeyay dee kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska baa ka mid ah. Qaabkay ku dhismeen oo ku abuurmeen qaabab bay ahayd baarlamadu ay ku abuurmeen. Innaga runtii markii hore beelu ku soo baxay, mar labaadkiina hab lagu heshiiyey oo aan sharci ku fadhiyan, laakiin faham iyadoo kii 60kii la raacayo, 33kii xubnood iyo 60kii baa 2.5 loogu dhuftay gobollada, saasaana loogu qaybiyey. Wuxuu xeerka intiisii kale way dhan tahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhiirado runtii, aanayn hortaagnaan arrintani, in gees la isaga ridaa baa loo baahan yahay. Waxaa markaa anigu aan u arkaa sida sharciga ee xaqa ee waxa weeye in tiro lagu fadhiisiiyo, tiro dad in lagu fadhiisiiyo, amba inta codaysa ha ahaato ama tirada gobolladoo isku dhammaystiran macal ciyaalka ha ahaatee, carruurta ha ahaatee, waa in tiro lagu fadhiisiiyo marka si xaqa la doonayo oo gobol waliba wuxuu tirada uu helo saamiga uu golaha baarlamaanka ka helayo ay noqoto.
In la fadhiisiiyo. Waayo Xasan, saamiga ihay waxaan su'aal yar baan dhex gasha lahaa halkaa oo ah waxaad ka mid ahayd golihii ugu horreeyey matalan baarlamaankii golihii dhexe. Waxaa jirta maanta dunida marka la eegayo waqtiba waqti uu ka dambeeyo reformation buu sameeyaa. Bal maanta golaheenii iyo markaad waktigaa dib ugu noqoto maxaad xasuusanaysaa?
Horta kolle anigu dhowr iyo toban sanaan ahaa, 13 sanaan filaya inaan ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, golihii Boorame lagu soo dhisan ka mid ahaa. Runtii dee kii 97kii dib loo doortayna ka mid baan ahaa. Horta golaha marka la eego taariikhda galay ee ugu qiimaha badnaa wuxuu ahaa golaha Boorame. Rag waaweyn baa ku jiray runtii.
Raggaa maxaad ka xasuusan kartaa?
Imika matalan anigu markii laga soo baxay la yimi Hargeysa, la yimi Boorame laga yimi, ee aan isdhisaynay golaha guddidii shuruucdoo kale aan guddoomiye u noqday.
Raggii ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Alla naxariistee Korneylkii Tahar, Garaad Abshir, Jaamac Yare, Fagadhe, Duqsi. Waa guddideedoo keliya intaas ka mid ahaa. Waxaa ka mid Duqsi, waxaa ka mid ahaa Siciid Nuur, Ibraahim Meegas Matar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Ciid baa ka mid ahaa, Sakharan Alla naxariistiyaa ka mid ahaa. Rag waaweyn baa runtii golaha ah ee waana xeerarka maanta la hegsanayana raggii dejiyey bay ahaayeen runtii. Xilli adagoo Somaliland dee aasaas u baahan tahayna iyagii Maxamed Ibraahim Cigaaloo sanadee ahaa siyaasi weyn yaa isalay, xagna dagaal baa ka dhexeeyo, dee madaxaa la isku hayo, awoodda la kala jiidanaya oo iska arrin in xukuumadda iyo baarlamaanku ay awoodda kala jiitaan waa wax isaguna nin kula cayaari karaya runta ahaa, dee siyaasi ah oo lacbadda siyaasadda si fiican u yaqaana. Golahaasina gole runtii Somaliland salka u dhigay buu ahaa.
Waayo waxaa ku jiray golihii ilaa waxaa ku jiray maya, raggiina waxaa ku jiray rag badan oo siyaasiyiin oo ilaa 60kii is eeganayay.
Kan macaayayo dee ma odhanayo waa golo xun, laakiin waxa weeye haye
Marka Jaamac oo kale iyo matalan iyo marxuumka iyo markaad eegto maxaa ina Ibraahim Gacal iyo sidee baad maxaad ka xasuutaa?
way keentay dee dhibaato, waaba tii keento dee dagaalku dhacay runtii. Arrin dee nasiib darro inaynu dib u noqon aan u baahnayn weeye, aynu soo dhaafno taariikhaynu soo marray weeyaan oo jaranjaraynu soo dhaafnay iyay taasi ahayd oo dee tii anigu guddideedu ka mid ah.
Laakiin maanta shuruuc ahaan marka loo eego raggaa rag ka sii reformation ahoo ka sii, waayo waktigii wuu isbedelay, technolojiyadii way isbedeshay. Bal markaad u compare garayso, sideed u arkataa maanta golayaasha jira?
Kolley raggaasi, ragga noocaasi aan tilmaamay buu ahaa. Isbarbardhiga raggaasi baan ka joogay, ragga dee raggii ka dambeeyey ama mararka qaarkood dee 97kii wax badan baa iska bedelay. 97kii laftiisa markii dib loo doortay rag badan baa meesha ka baxo muhiim ahaa runtii. Xagga isbarbardhiga Somaliland baynu u dhaafaynaa inay iyagu isbarbar dhigaan, laakiin anigu waxaan ka hadlay raggaa dalka salka u dhigay. Hal xeeri ma markaa ma jirin, wasaarado ma dhisnayn, ciidan ma dhisnayn, runtii miisaaniyadi ma jirin oo cashuuraha dalka maalinba lacag yar baa la soo dugi jiray runtii. Raggii ka dambeeyana dee wax badan bay qabteen oo muhiima runtii, oo aad iyo aad bay u dadaaleen oo wax badan bay qabteen. Laakiin xagga isbarbardhiga comparisonka lagu sameynayo dadweynaha reer Somaliland baynu u dhaafaynaa, taasi u taallaa.
Waayo mustaqbalka maxaad u arki lahayd, bal sidee lagu dooranaya baad isleedahayd si maanta aynu uga baxno? Weli waxyaabo badan oo beelaysan baa ku jira dhinaca baarlamaanka oo xisbiyadii si matalan xisbiga hadhowta loola xisaabtameen, beel loola xisaabtameen, sideed u arkaysaa bal aragti ahaan?
Bal xisbiyada waa iman doonaa kolley, laakiin golaha baarlamaanka haddaynu ka sii hadallo, golaha horta waa waajib in la doortaa.
Golaha baarlamaanka hay
5 sana dee mandate la siiyey runa, shantaas sana la siiyey ee dadka kalsoonida siiyey inay doorashadu dib u dhicin waqtigeeda lagu qabto, iyadoo ay dhibaato tahay doorashooyinka kala jaadjaadka ee waqtiga kala kala qabanaya, ay fiican tahay inaynu baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo la isu geeyo, si uun la isugu geeyo iyo deegaanada. Oo haddaynu dee shantii sanaba markaynu ugu badannahay aynu laba jeer waalano, mar guurtayo mar saddexda kale aynu waalano, ila waa waali baashuye, ay taasi fiican tahay. Hadda haa, dhaqaalo badan, burbur maskaxeed, mid kasta, mid dabeecadeed, mid ixtiraam, mid walba waa ka imanaysaa.
dhaqaalo badanna oo ku baxaya.
Laakiin waxaa habboon in aynu isu geyno, si kastaba aynu isugu geyno taase, ta waajibka inagu waxa weeye inaanu inala dhaafin golena waqtigiisa oo doorashadu xilligii aynu dadku mandate siiyey ciddaa madaxda ah in xilligii lagu qabto waa wax waajib ah. Dadku xaq bay u leeyihiin shantii sano in dib loogu celiyo awooddooda ay bixiyeen ee dastuurku siiyey, ayagu markaa dib soo magacaabaan ciddii dambe ay soo doortaan.
Waayo intaynaan baarlamaan ka bixin, maalmahan dambe guddoomiyaha baarlamaanka oo Mudane Baashe wuxuu ka hadlayay arrinta saami qaybsiga. Sideed u arkaysaa bal aragti ahaan?
Laba marxaladood baynu soo marro. Marxalad tii beelaa bay ahayd, marxaladii labaadna tii doorasho lagu doortay golaha imika jooga oo lagu loo raacay, loo tix raacay baarlamaankii 60kii yay ahayd, oo gobol walba waxa loogu dhiftay 2.5 baa loogu dhiftay intii uu lahaa beriga ah. Halkaasaa gunta loo saaray oo dee asal bay yar leedahay halkaa ku leedahay. Labadaa jeer baynu hod soo marto, laba tajribo oo aynu soo dhaafnay wey. Tii beelaa ku noqon mayno, iyadoo meesha ma taallo, waqtigeeda waa ka soo gudubnay. Waxaa imika inoo taallaa in carqaladan in hortaagan ka gudubno oo saaxiibadayna dee ragga golaa jooga waa saaxiibaday, iyana aan dadku arag inay kursiga yar xejisanayaan. Annaga berina lagu dacay anagoo gole baarlamaanka amaanu 55 ku ansixinay inaan iyadoo dalka diiwaangelin laga sameeyo mooye aan golo baarlamaan la dooran karin.
Marka imisaa dib ugu dhacdeen oo sii fadhideen?
Markaasaa golihii guurtuna dhowr iyo lixdan ku ansixiyey. Madaxweyne xilligaa jooga Daahir Riyaale Kaahin baa maxkamadda na geeyey oo xeerkii aanu soo saaray jabiyey, horaana laga galay markaa doorashadii oo tan golaha wakiiladu maanta ku fadhido. Runtii geesinimo sameeyey berigaa ayaan odhan karaa anigu.
Golahan ka mid ahaa goluhu muxaafid buu markaa u badnaa, haddana wuu ka badheeray isagoo Daahir Yeelkan ammaanaha uu leeyahay runtii ee dalka ku leeyahay bay ka mid tahay, iyadoo dhowr iyo 50 qof haysto golaha ka mid ah inuu ku dhiirado wixii uga soo baxaya. 33 buu uga soo baxay markii dambe muxaafid ah. Dee hadduu jeclaysanayo isle muxaafid ku ahaadaan kontigiisu xajisan lahaa. Markaa berigaas waxaa nalagu ducaayay nimanku meeshay salka ku adkeynayaan. Qoladan walaaladeena waxaa leeyihiin deyn doora joogta waxaa laydin siinaya ka dhadhamisee, idinkaaba ku caajisay meeshoo isku nacay oo kun jeer isku dhacay oo isku waxaysmay inaa kala yararsataan baa habboone, xeerka inaga dedeja oo haddii muddo gaaban waxaan qabaa haddii muddo gaaban haddii muddo gaaban.
Waayo Xasan, xeerkani weli xal ma jiro ayaan kaa qaaday oo wax weeyaan waad aragto gobollada waa la soo maray, marka waa meel la haysto un sidaasoo kale oo lagu dhegeysanaan, sideed u arkaysaa bal?
Bal odhan mayno waa lagu dhegsan yahay, taa odhan mayno. Waxaan waxa weeye mudanayaashu waxay weeyaan taa odhan mayne, laakiin waxaanu leenahay muddo gaaban horta sida xaqi waxa weeye in tiro lagu saleeyo oo gobol walba wuxuu tiro u helo inuu qaataaba horta sida xaqi waa kaa. Gobollada qaar haddii dhaqaale ay soo haddii dhaqaalo ay leeyihiin ay gaar u leeyihiin iyo wax lagu yarkabayo gobollada qaar waa la samayn karaa adduunka, laakiin horta waa in tiro lagu saleeyo.
Iyadoo labada darafba aada looga hadlaya,
Tiradii maanta ma muuqato, dalka kama ay wada dhicin tiro koob, laakiin way iman doontaa marka dalka tirakoob rasmi ka wada. Saldhig wanaagsan baa maanta inoo yaalo xagga tirakoobka, barnaamij wanaagsan baa inoo hirgalay. Inta maanta inoo diiwaan gashnay waa in rasmiya, inta kale dalka marka la wada diiwaan geliyo horta waa in lagu saleeyo sida caalamkuba ku saleeyo. Qofka xildhibaanka waa tiro ku fadhiyaa oo labada xildhibaan isku xuquuq noqdaan, oo ka Laascaanood ka soo baxay iyo ka Boorama ka soo baxay iyo ka Hargeysa ka soo baxay, ka Burco ka soo baxay, inay isku xuquuq noqdaan, in wada matalaan dada sida caalamka ka dhacda ee ay tahay caalamkii dee aynu waxaan ka hegsanayna ku salaysan yahay. Horta marka taas habboon waayahay, tii maanta suroobayso waxaan u suureen dee dalka in badoo ka mida baan tirakooba aan diiwaan gelinaba ka dhicin. Waxaa maanta habboon in loo bareero.
inteeda badan waaba ka dhacday, waaba meelo yaryar.
Waxaa maanta habboon gobollada qaar baa dhaawacan runtii, haddii maanta saa dee lagu qaado qaar baa dad yar iska diiwaan geliyeen runtii, oo dee markii ugu horreysay ahayd oo guul bay ahayd, laakiin isma wada diiwaan gelin. Oo haddii maanta lee tan maanta lagu saleeyo gobollada qaar baa dhaawac ku dhacaya. Waxaan markaa leeyahay war wax lagaga gudbo maanta waa in loo bareero, oo waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo xukuumadduna iyo Golaha Guurtida iyo dhammaan qarankuna waa inuu ka qayb galo. Haddii golaha wakiiladu dee si deg deg ay u soo saari waayaan xeerka ah, in qaranku dhammaantii uu ka qayb galo hawshaasoo axsaabta qaranka, madaxweynaha, in la wada riixo hawshaasoo si deg deg ah. Qodobka aynu ilaa maanta hal qodob isku haysan mayno qaran dhana.
Waa hagaag Xasan, tala ahaan matalan golihii baarlamaanku way nagu bilaabeen iminka saami qaybsiga marka la eego, marka madaxweynuhu kale maxaad kula talin lahayd sidaa Daahir Riyaale kale inuu ka bareero oo
Horta xeer may soo saareen iyagu dee odhanaya waa in ilaa sidaa la yeelo, ilaa sidaa la yeelo,
laakiin hadalkii bay bilaabeen dad badan aragtiyada aad qabto ayay dad badani qabaan.
ilaa sidaa la yeelo.
Ma odhan, laakiin se aragtiyada aad adu aad qabto ayaa dad badan baa qaba.
Dadkaa dadku qabaa, dadku qabaanaya, dadkaa le baan, dadkaa sidaa le baan. Waxa weeyaan runtii anigu waxaan haddii horta waa in waxun loo bareero qodobka hal qodob inuu dalka dhan haysto oo maanta aynu geesna ula kici weyno waa nasiib daray nagu noqonaysaa runtii, inagoo dee intaa dowlad soo ahayn. Waxa habboon qodobkaa in laga bareero oo si uun loogu heshiiyo. Maanta tii xaq ahayd ma samayn karo oo waa taa tirakoobka diiwaangelinta dadka weeye ta xaqii qof walba dee aanu ka hadli karin. Taa maanta ma samayn karo. Dee 100% in dadka la wada diiwaan geliyo u baahanaysaa macalka yaryar goboladan la wada diiwaan geliyo. Waxay ila habboon sida ugu habboon horta anigu waxaan arkaa shakhsiyan sida ugu habboon waxa asal lahaa kaa inuu ka soo maray asal buu lahaa aynu u raacnay kii berigii dhawada ku qaybsan ee lagu qaybsaday gobollada lagu qaybiyo oo kale, dee asal buu lahaa. Asalkiisu waxay 60kii oo 2.4 loogu dhiftay. Haddii la yidhahdo hala kordhiyo golaha wakiilada intuu maanta yahay laga kordhiyo, ciladii waa la kordhaysaa. Wax alla wax xalay keenaysa kordhisimadu ma jirta, ciladii waa la kordhaysaayoo qolo walba dee intay 82 ka doonaysaba inta kordhana ka doonaysaa. Xal maaha in la yidhahdo tiradiisa la kordhiyo oo baahidii halkii bay taal iyo dhibaatadii. Waxaa xala in lagu dhiirado qodob. Waxaanan anigu shakhsiyan qabaa inta tirakoob saxa la gaaraya la dhammaystirayo dalka tirakoobkiisa yar iyo weynba in lagu sii dhaqmo kaa beriga dhaweed lagu galay doorashada oo raadraac leh oo meel loo raaco leh oo halkii loo tixraacay ahayd 60kii.
Igu hagaag, dhinaca golayaasha deegaanka ku dhowda maxaad ka odhan lahayd?
Horta Qodobada dastuurka qabyada waxaa ka mid ah qodobka la yidhaahdo 83 hadii laysku qabsado ama 42 ee kordhinta golaha wakiilada, 83na waa ka madaxweynaha. Waxaa jira qodobkaasi qodobo u baahan laftiisu in dastuurka dib loogu noqdo,
Dib u eegis u baahan.
reform lagu sameeyo u baahan yahay. Had iyo goor waxaa la isku qabsadaa marka doorashada waqtigeedii la gaadho, duruufii ma jiraan lagu kordhinayay, way jiraan. Marka wax kale la waayo unbaa dee la yidhahdo dee in la kala yaaci mayno, waana dee daruuri in la kala yaaco. Waxaa ka fiican dee in wuxuun ay sii jiraan. Waxa markaa had iyo goor labadaa qodob kaa madaxweynaha loogu kordhinayo, kaa golaha wakiilada loogu kordhinayo, oo labadu waxay u baahan yihiin dib loogu noqdo, oo qodobada u baahan in si loo saxo waxa wax lagu kordhin karo ay caddaato. Oo haddii dowladda xilligaa haysay ciddaa doorashadaa qaban weyday, haddii aan duruufihi jirin ay dembigeeda qaadato, hadday golo tahay, golayaal sharci dejine tahay iyo hadday xukuumad tahayba, in waxaas caddaadaan oo haddii xilligii lagu qaban waayo dembi ka yimaado cid lagu qaado ayaa horta loo baahan yahay. Waa qodobada u baahan in dib loogu noqdo runtii.
Waayo dhinaca deegaan ha.
Waayahay, golaha deegaanku halkaasuu xidhiir la leeyahay. Golaha deegaanku 5 sanood baa mandate la siiyey. Isagu kumaba jiro waxaanaynu ka hadlayno kordhinta haba yaraatee. Hal laba xaraf oo golaha deegaanka kordhin u soo qaadaya haba yaraatee ma jiro. Guurtina ma kordhin karto, madaxweynena ma kordhin karo, golo wakiilna ma kordhin karo, iyana ma soo kordhin karaan. Shantaas sano markay ka dhammaato oo dad shicib ah oo soo farfadhiya. Dhibaato kalena kaas waa qodob waan ka hadlayaa, aad baan kaa isu dul taagayaa. Waxa weeye shantaas sano golaha deegaanada markay ka dhammaato waa dad shicib ah. Sharciyan qofka bini aadamka caadiga bay la mid yihiin. 5 sana la siiyey, waxa weeye dee kordhin ma leh iyagu haba yaraatee.
Sababtoo ah maxaa ma qodobkee u diidaya marka?
Shan dee qodobo u qori maayo hala kordhiyo, qodob u qorayaa duruuf u qoraysaa ma jirto.
Laakiin duruuf baa u qoraysaa.
Duruuf qoraysaa, duruuftu xeer maaha dee. Waxa weeye duruuftu aniga maanta Xasan baan ahay, dee madaxweyne iga dhigi mayso duruuftu, gole baarlamaan iga dhigi mayso. Waaba iskaga baahnaan hadda dee duruuftu maanta gole baarlamaan iga dhigaysee, aad baan ugu baahnaan lahaaye, dee duruuftu iga dhigi mayso gole baarlamaan. Waxa weeye duruuf qofki uu meesha uu ka baxay, markuu ka baxo waxa weeye qof shiciba buu noqday. Taas waa qodob aan golaha deegaanka ka hadlay. Qodob kale aan golaha deegaanka ka hadlaya waxa weeye nimanka golaha deegaan, golayaasha deegaanka bini aadamkii samaystay waxbay ugu talagaleen, nooc baanu ahaa. Waxay laynooga baahan inuu noocii raacno ama aynu tiradiis wax ka bedelno. Isqaban mayso. Caasimadda waa 25, gobolladana waxa weeye eedana waxa weeye 21, ku-xigona 9, 17, 13. Bini aadamkii samaystay wuxuu ku talagalay dadka cashuur bixiyaha ee hantida haysta inay golaha deegaanka galaan, dadaan mushahar u baahnayn inay golaha deegaanka galaan, dadaan lacag doonayn inay golaha deegaanka galaan, dadaan fadhiisanayn inay golaha deegaanka galaan oo yuururayn meesha. Golaha deegaanka dadkaa galaya waa inay ahayn dad cashuur bixiya oo hanti haysta, fadhigoodana joogto maha, si joogtana uma shaqeeyaan. Dhowrkii bilood mar bay isu yimaadaan, intaa yare fulintaa shaqeysa. Intaa fulinta waxay u dhigaan saddexdaa bilood maalan wixii ay ku shaqeyn lahaayeen. Saddexdaa bilood markay dhammaadaan fadhi bay yeeshaan, waxay kula xisaabtamaan saddexdii bilood waxay qabteen. Saddex dambe waxay qabanayaanna markaasay siiyaan, ay ogolaadaan oo ay dhigaan miisaanadday kula xisaabtamaan. Mushahar ma qaataan, lacag kama doonaan. Mushaharka waxa qaata intaa fulinta, iyaguna intaa kala fadhiga ay ku jiraan ay guna qaataan. War raggaa waaweyn maanta aynu naqaano kale baxsanaya baa geli lahaa, dee ina Faarax Xarbiye baa geli lahaa golaha deegaanada, iyana Xadiidiyo yaa golaha deegaanka geli lahaa, raggaan mushaar inooga baahnayn. Markaa qodobkaana waxaan leeyahay ama waa inaynu halkeedii ku soo celinaa ama waa in tirada la yareeyo, sida wax laga bedelaa oo tiro kooban oo dalku qaadi karo.
Waxay ku dhowda waa wagaag waa soo jeedin soomataas, waa soo jeedin.
Ha, waa dhaliilaa soo baxay bay runtii tahay intii aynu ku jiray hawshaa. Markaa dadka reer Somaliland ee aqoonyahankana waa inay ka doodaan oo laga doodo, bal arrintaa la qaadaa dhigaaban uun aad iyo aad mahadsan.
Wagaag aan ku soo noqono, waxaad ahayd matalan afhayeenkii ururada ayaad ahayd. Marka bal muddadii aad joogtay dhinaca xisbiyada ee matalan khaladaadkii waagii soo baxay maxaa ugu badnaa baad u malanaysaa intii doorashooyinkii intii ka dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisaabta horta waa waxyaaba dee lagu mumaaraseeyo ama dadku ay dimuqraadiyadda ay maaragtay Ku barstareeyeen bay ka mid tahay. Taariikhna way leeyihiin, dabeecadna way leeyihiin oo caalamku sibuu ay u qaabilaan oo u samaystaan. Way kala duwan yihiin runtii axsaabtu dadka dalalka xisbiyada leh. Qaar haddii xisbiya lahayn way jira iska dictator, laakiin xisbiyada leh way kala duwan yihiin. Dalalkii shuuciyad oo kale hal xisbi oo kaliya oo dee kalitalisaba iyo kuwa militariga iyo iska hal xisbi oo kaliya oo qasban oo kalitalisaba jiri jiray. Dalalka qaar ee kale dimuqraadiga qaar laba xisbaa jira, laba xisbi ma jiraan, laba xisbaa wax helaa. Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale laba xisbi baa wax helaa, laakiin laba xisbi kuma xadaysnee, dee dhowr iyo toban xisbi oo kalaa jira. Waxba waanay helin oo laga xoog bato, waxa saxadii baa lagala wareegay, laakiin ma xadidna. Caalamku ma jiro, waa laba qaybood oo qaybina waa dictatorship oo waa qaybta kalitaliska ah oo waxa weeye hal xisbi ama xisbiba male. Qaybina waa qaybtan kale dimuqraadiga ahoo axsaabtu ma xadidna. Innaga horta labadii dhexdoodii baynu fadhinaa. Marka run la doonayo, xeerkan dastuurkan qodobka 9aad wuxuu xadidayaa axsaabtu inaan saddex ka badan. Xilliga la sameeyo golahan ka mid ahaa iyadoo la xusuusinayay tii ka dhacday dhowr iyo lixdankii Soomaaliya, dhowr iyo 68 xisbi ay saru gaadhin baan filaya xisbiyadii Soomaaliya. Iyadoo taa la xusuusinaya baa la yidhi horta iska xadidno. Waxaan markaa odhan lahaa horta ku meel gaadhnayay qodobkaasina in wax laga bedelo.
Iminka sidee kula tahay haddii la kordhiyo?
Qodobkaas in wax laga bedelo buu maanta u baahan yahay.
Sidee iminka ururada intee leeg baad leedahay laga dhigo?
Waa ku meel gaadhnay. Waa ku meel gaadhnay ilaa 9 ugu badnaan, 7, 5, 5 waa yartahay, 7 ilaa 9 in laga dhigo. Waayo waxay keentay saddex xisbi dhibaatooyin badan bay keeneen. Waxaad moodaa inay cuyuban tahay dimuqraadiyaddii. Raggii siyaasiyiinta waxaad moodaa inay meel ku neefsadaan ay leeyihiin, oo dabeed markay meel ku neefsadaan waayeen madal baa samaysmaysa, dagaal kugu samaysmaysa, mar qola kugu samaysmaysa.
Midda kale, iminka xisbiyadan inta badan waxaa laga dheehdaa beel. Marka hadday bataan ma laga yaabaa inay beelihii ilaan intaa wada noqon kari maayaale inay dimuqraadiyaddu ay laga dheehdo?
Waa wax dhici karaa, laakiin saddexda xisbi wax hadday beela ay yihiin kuwa kalena sida kuwa kalena beela kale un soo kordhin maayaane, waa un kuwan bay la dabeecad noqonaya horta runtii. Oo iyo taa lafteeda xagga beelaha inuu wax ka bedelo waxyaaba loo baahan yahay dhaliilaa ka soo baxay bay ka mid tahay.
Sidee loo bedeli karaya bal xisbiyadan beelaysan oo dimuqraadiyaddii loo gaarhaya dadku inay aaminaan iyo kuwan beel eegin foodkoogii ay eegaan qofka meesha ugu habboon?
Ay ka mid tahay. Marka horta taa kordhinta horta taa Horta taa kordhinta marka ugu horeysa waxaan anigu aad iyo aad u dul taagnahay in wax laga bedelo qodobka saddexda xisbi ah oo la kordhiyo. Tan dowladda hoose mar walba dabada laga xidhaya, laga furo oo laga reebo. Matalan xisbigii 10% dalka gaadha uu xisbi qaran oo weligiiba jiraya uu iska ahaado, waxaa soo bixi doona mid qof leh baarlamaanka ku leh, mid 5 ku leh, mid 20 ku leh, mid 50 ku leh yaa soo bixi doona. Wayna ismiisaami doonaan. Siyaasiyiinta madaxa isla gelaysa saacad walba ayna wareerisayna ee dalka wareerisayna meel ku neefsadaan ayay heli doonaan baan anigu qabaa. Tan qabyaaladda waxaa kaloo cillado badan baa ka jira xisbiyadeena. Cilladaha horta koo waxaa ka ah, marka hore xisbiyada marka la dhisto dad baa dhista, koox isku fikrada oo isku siyaasada yaa dhisata. Waxaana loo dhisanaya in lagu gaaro talada dalka ama lagu qabsado talada dalka lagu ama lagaga qayb galo. Marka badanaa waxaad moodaa markaynu dhisayno xisbiga in hal qof culayskiisu uu ku dhaco, hal qof ha qofkaa dabeedna loo nisbeynaya, dabeedna reerkii baa loo nisbeynaya, dabeedna halkaas ku xumaanaya.
Qof kalena loo nisbeeyo inuu
Waxaa loo baahan yahay bahalihii inaynu daadejino oo xisbigii dadku wada yeesho, qofka xisbiga iyo qof xisbiga noqdo. Dhibaatada kale inuu keeno waxaa ka mid ah taasi in maanta aynu wareer ku jiro, iska daba ka wareegno, maanta halkanaan galay, berrina halkanaan galay, saa dambena tanaan galay, dad yaacayo oo ordayo inay markii hore xisbi ku jireen inay ku jirinba aan laba garanay ay meesha timaado. Waxa weeye markaa in qaadhaan la bixiyo oo ishtiraakaadkii xisbiyada dadku ay bixiyaan oo dhaqaalaha uu ku soconayo xisbigu inay tamwiiliyaan oo qarash gareeyaan dadka xisbiga leh. Xukuumadduna wixii miisaaniyad ay ku tarayso ay ku tarto. Labadaa meelood oo keliya in loo ogolaado in dhaqaalaha uu ka yimaado xisbigu.
Waayahay Xasan,
Haddii dhaqaaluhu ka yimaado ama reer, dee reerkii baa yeelanaya, reerkii dhaqaalaha ka galo dhibaato to waa taa bahalkii reer baa dhaqaale gashado, reerkii baa dabeedna qaadanaya.
waaya Xasan, wasiire qudhaada wasiire, markaynu soo eegno dhinaca golaha wasiirada, wasaarad badan baad soo martay oo matalan sideed u arkaysaa bal qudhaada wasiirada?
Bal waayo horta intayna taa xisbiga axsaad ka baxan doon waqtiga kaga faa'iidaysanaya. Waxaanu kolley annagu guddidaasaan nahay, intii dambe waanu diino, waxaan isla baldoorashaa la gelaya faraha ka yar qaada. Laakiin imika waxyaabaanu doonayna wax ka qabano taa ishtiraakaadka waa ka mid. Waxaa ka mid ah aanu isla wax ka qaban kaadh inuu qofku yeesho oo hadhow qofku leeyahay xisbigan ka baxaya, uu kaadhkii caddaynta miiska saaro, qofkii isagaan kaadh haysan xisbi baan ka baxay inuu noqdo qof dambiilaha. In kooxaan iskaashaysan oo garab hebel baanu nahay kaa laftiisa in Laga yeesho siyaasad cad oo shan ninoo midba maalin ka baxay intay doontaan odhanaya garab hebel baanu noo xisbi hebel baanu ka jabnay, ma socon doonto. Waxay noqon doontaa garabku inuu noqdo marka golihii dhexe tireyntaa laga jabto ama guddida fulinta tireyntaa laga jabto. Waa fikradaha naga guuxaya ee waayo aragnimada nooca.
Waayay matalan sidii loo kala waad aragtay isqabqabsi badan baa dhacay markii matalan xisbiyadii oo waad ogeydo matalan ururadiinii muxuu qoladiinii ururada waxyaaba badan baa kaa odayeyseen. Sidii aan la isku qabqabsanay aanay u dhicin matalan arrimahaas oo kale oo nin xisbi la aanu odhan kolba intuu qof u yeedho dabeetana waan meeshii waan kaa saaraya amba mid kale aanu odhanin laysku qabsanin, sidee baad?
Waxay ku suuroobaysaa xeer 14 in wax laga bedelo, xeerka xisaabta, xeerka in wax laga bedelo. Xeerkaas qabyo badan buu leeyahay oo soo baxday. Matalan madaxweynuhu hadduu imika dembi galo, impeachment baa la saarayaa oo tiraa lagu impeach gareeyaa oo saas looga qaadaya xilka. War xisbiga hadduu dembi galo waxbaba laguma samayn karo. Marka ugu weyn lagu sameeyo waxa weeye 30 milyan baa laga naaxaya. Xisbigu hadduu dembi galo waa in laga qaadi karaa shahaadada oo xisbiga ku soo xigay doorashadu oo halka iman karaa oo aanu shuruucda dalka ku tuman oo aanu sidii doona iska yeelin. Marka waxa wuxuu baahan waxa xeerka xeer 14 ee xisaabta qaranka yaa u baahan xeerarka u baahan in dib loogu noqdo oo wax weyn laga bedelo, bahal xisbiya dhisayana laga dhigo oo xisbiyadii korinaya.
Waayo dhinacii doorashooyinka matalan ninkii hogaamiyaha xisbiga ah hadduu ma la xadidi karaa xeerkaas? Wax ma sheegaya inta jeer hadduu dhaco uu dadka kale u balay lahaa, mise waa barnaamijka xisbiga un?
May, waxa uu ka sheegaya runtii uu ka sheegaya laba jeer hadduu dhaco inaanu mar saddexaad isa soo sharixi karin. Dood baa ka taagnaa matala Faysal oo kale beriga dhawdo wuxuu lahaa xilligu soo baxay dee iyo xilligu xorku soo baxay xilliga hore aan sharxay. Waxa dambeeyey xilliga hore.
Waayahay, iminkana Faysal wuu taaganya, waxaa laga yaabaa iyo raga kaleba. Marka ilaa hadda maxeerkii ma jira wax amendment oo lagu sameeyey?
Meel ma sameyn, laakiin xeerkaasi wuxuu baahan yahay dib loogu noqdo. Haddii aynu doono xisbiye gaamuray inay dhismaan oo macno leh oo kala dambeyn leh oo dhismaa, xeerkaasi wuxuu baahan yahay dib loogu noqdo, golayaasha dib ugu noqdaan. Dhaliilo badanna waa leeyahay. Qodobada aanu ka diyaarinay kolley aan anigu arkay ka mid ah xeerka ah ee u baahan wax laga qabtana waa qodobo badan oo way qoran yihiin. Kolley madaxweynena waan u gudbinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waayo xisbigii inuu inoo jiro ayaan baan mid lumin oo meesha ka bixin ayaa loo baahan yahay. Xeerkaasana u baahan in wax bedel badan lagu sameeyo.
In hagaag aan kuleera kaftame, dad badan waxay dhahaan Xasan beri buu iscasilay ee golaha wasiirada. Arrinkaa bal ka waran.
Wallaahi dee wuu jiray, wuu jiray kolley oo dee waa arrin maaha wax qarsoodiya may ahayn.
Waktigoo dhow bay yidhahay weliba.
Wixii waxaan filayaa maalintaa dee wixii ay ka odhanayeen maalintaa inaan ka idhi waanay duubantoo dee maalin dhoweed baan arkay iyagoo soo diidnay berigii qoladii xirsiga iscasileenna iyadoo ay shaashadda dhalinyaradu soo dhigayso waabaan arkay.
Ayaad ka tiri. Wallaahi. Ha
Kumana qaldano dee haddii taariikhda dib loo soo celiyo qalad maaha ee dhacda ama mistake siyaasadaha igu ahaado ama saxaan ku ahaadee wax dhacay bay runtii ahayd arrintaasi.
ha waa wax jira. Waa hagaag, ugu dambeyn maxaad kula tali lahayd? Bal waayo arag baa tahay, ilaa baarlamaanka baad ku jirtay ilaa maanta, matalan madaxweynaha cusub meelaheed kala tali lahayd baad u maraynaysaa? Bal hadda maxaad
Marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo anigii idhi qabyada xeerarka dhowr qodob baan ku sii dari lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka waaxda garsoorka oo kale. Waaxda garsoorka oo kale waxaa ka hadlaya qodobka 97aad ilaa iyo qodobka 108aad meelaha intaasoo qodob baa ka hadlaysa. Qabyo badan baa kalkaa ka jirta. Qabyada waxaa ka mid ah kow, guddiga cadaaladda in wax laga bedelo ay u baahan tahay. Madaxweyne waxaan soo jeedinaya guddiga cadaaladda in wax laga bedelo. Kuma hagi karto qaabka ay maanta tahay garsoorka dalka, kuma hagi karto. Waxaa ku jira qodob odhanaya madaxweynuhu isagoo la tashanaya guddiga cadaaladda ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare magacaabaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu chairman u yahay guddiga cadaaladda, isla dee iyagu la tashanaya guddoomiyaha, haddana iyagu magacaabaya. Wax weeye halkaas waa iska hor imanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah laba xubnood oo xukuumadda ka mid ah ku jira oo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda ayaa ka mid ah. Saddex xubnood inay kala madax bannaanaan baa loo baahan yahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah afar xubnood oo golaha wakiilada lamana soo magacaabayan lamana guurtooda oo iyana ay ku fiicneed dad sharci yaqaan ah inay ahaadaan. Marka meelaha uu ka kori la'yahay garsoorku, kow waxaa ka mid ah guddiga cadaaladda. Waxaan soo jeedinayaa in lagu dhiirrado wax laga bedelo guddiga cadaaladda. Kow, garsoorka guddida caddaa waxaa kaloo ka xun garsoorka oo ka mid ah xeerarku ku shaqeeya.
Waayo imika haddii la islaaho matalan dee guddoomiyihii maxkamadda amba cid kale waxa weeyaan xeerkii waa wada iyaga gebigooduba.
Inta badan marka loo eego dee waa guddida cadaaladdu, waa xaggan xukuumadda ka wada tirsan.
Maye, labada xubnood baa ku jira, kuwa kale xukuumadda maaha. Waxa weeye dee qolada kale garsoorka iyo afarta xubnood ay soo saareen golayaasha sharci dejinta, laakiin labada xubnood xukuumadda ku jira kumana jiri karaan. Marka dee saddexda waaxood way kala madax bannaan yihiin, garsoorka iyo dee xukuumadda iyo sharci dejintu. Markaas si madax bannaaneedii ay u suganto, labada xubnood waa in laga saaro, guddidana waa in dib loogu noqdo. Afartan xubnood ay keenayaan golaha wakiilada iyo guurtuduna, afar xubnood oo sharci yaqaana waa in xeerka lagu caddeeyo oo wax laga bedelo. Waxaa kaloo garsoorka uu ka dhitinaya oo ka mid ah waxyaaba ka dhitinaya xeerarka ku dhaqmo.
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay Xasan. Barnaamijyo dambe, maadaama aad tahay waayo aragga intaa leeg, barnaamijyo dambe ayaanu haddii alla yidhaahdo iyo doodo dambe intaba waanu kugu soo dari. Aad iyo aad ay u mahadsan yahay. Kaasi waxa ahaa Xasan Axmed Ducaale, afhayeenka guddida diiwaangelinta ee ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu ku soo gabagabayna. Tan iyo intaanu ka kulmi doona, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Xasan, waktigaaga dheeraadna siisay iyo sida saraaxadda leh ee halkan uga soo jeedisay.
Aad mahadsan, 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 aad mahadsan.